Qaasimow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii caawa aaladaha maaragtay kala duwan, wakaaladaha wararka iyo dhammaan caalamka oo dhan caawa waxa ay ka hadlahayaan arrintii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, iyo maaragtay su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa sida ay ku dhici karto in arrintan oo kalena aysan hore u dhicin, in maaragtaye waa ixtiraamkii iyo protocolkii ay lahayd maaragtay wadamada qaaradda Africa, wadamada IGAD, urur goboleedyada kale ayaad moodaa ayay leeyihiin in meel looga dhacay. Marka markii aan ku jiray Skype-ka waxaad moodaa xoogaha codkayga inuu gogo-ayay oo markaasi dadku ayna si fiican u fahmin. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey magaalada Addis Ababa kadib waxaa jirtay in 2 maalmood shir madaxeedkii lagu galay 17-ka iyo 18-ka. Maantana macnaha sidaas ayay ahayd. Marka shirkii madaxeedkii madaxweynaha markii wuxuu ku qabtay shir jaraa-id xarunta, intaanu soo bixin wuxuu ku qabtay xarunta Midowda Africa. Shirkaasi jaraa-id saxaafadda caalamka ayaa kasoo qayb gashay, waxaana uu sheegay in arrinta dhacday hoteelkii uu deganaa loogu diiday in uu maaragtay baabuurtii laga baloogareeyey inuu ka baxo, maadaama uu socday xarunta Midowda Africa ee ku taala magaalada Addis Ababa. Madaxweynayaashii wadamada qaaradda Africana ay isugu tageen shirkii 37aad ee runtii Midowda Africana meesha la isugu tegayay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa laga baloogareeyey ama laga carqaladeeyey baabuurtii ay markaasi raaci lahaayeen. Waxaana uu madaxweynuhu shirkiisa jaraa'id ku yidhi: muddo badan markii aan sugayey arrintiina xalismi weysay ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele baabuurtiisii iyo ayaa u yimid, kadibna sidaas ayay isku raaceen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kadibna wuxuu yidhi iyadoo hoteelkii sidii nala kuu galay oo dhibaatadaasi nala kuu geystay ayaa haddana waxaa dhacday yidhi xaruntii markii aan galnay oo aan rabno inaan galno ayaa haddana ciidamada ammaanka ee Etoobiya waxa ay naga hor istaageen in aynu galanno, waxaana ay diideen in aan aniga iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle oo wada soconna inaan xaruntii galno, taasi oo dhibaato badan noqotay, islamarkaana arbushaad badanna lagu sameeyey. Waana arrin xeerka iyo caalamiga ah ka baxsan ayuu yidhi, wax dhici karana ma lahan. Runtii waxau kaloo soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkiisa jaraa-id ee magaalada Addis Ababa intaanu soo bixin ku qabtay, waxa uu ku sheegay in hadalada macmacaan ee Abiy Axmed inta badan uu yidhaahdo in aanay waxba ka jirin waxaa caddaynaysa ayuu yidhi tallaabada uu qaaday aniga oo ka mid ah madaxda qaaradda Africa, tallaabadii oo nagula kacay ayaa waxay tilmaamaysaa mid aan weligeed ka dhicin dunida. Marka waxa uu yidhi ma jirto macnaha anagu xiriir ganacsi ma diidanin buu yidhi. Qaaradda Africa 16 wadan ayaan bad lahayn ayuu yidhi. Uganda oo kale bad ma lahan, xoog kuma aada Kenya, xoog kuma aada Tanzania. Waxa ay samaysaa buu yidhi cilaaqaad ayay la gashay, saasayna heshiis ku wadiyin. Ruwanda oo kale sidoo kale ayuu yidhi, Sudan oo kale sidoo kale ayuu yidhi. Laakiin Etoobiya ayadu heshiis ganacsi uma socoto, waxay ujeedaa buu yidhi sidii ay awood ugu soo geli lahayd badda Soomaaliya, qayb kamidna ay rabta. Memorandum of understanding la saxiixay ayuu yidhi waxa waa iyada laftirkeedu sharci darro waaye, oo qayb kamida wadanka Soomaaliya in heshiis laga galo waa khalad uu yidhi. Sababta wuxuu kaloo intaasi ku daray madaxweynuhu, haddii ay dhacdo yidhi wadan gobol kamida gobolka Etoobiya haddii aan heshiis lala galo waa sharci darro, sidaasoo kale ay sharci darro u tahay ayuu yidhi. Marka madaxweynaha oo runtii markii uu shirka jaraa'id qabanaya ay ka muuqatay caro oo runtii iyo inuu aada uga xun yahay waxaa maaragtay wadankii la rabay martigelinayay Midowda Africa sida uu ula dhaqmay ayuu runtii aada iyo aada uga hadlay. Marka su-aalo badanna waa la weydiiyey, tallaabadana wuxuu yidhi waxa ay keenaysaa in wadamada qaaradda Africa ay ka fiirsadaan xarunta Midowda Africa ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Annaguna ma yeelayno uu yidhi, mana aqbalayno ayuu yidhi intaa ka kamida dhulka Soomaaliya lasoo hunguriyeeyo oo qariidadii wadanka Soomaaliya ay lahayd wax laga bedelana Ma yeelina ayuu yidhi. Marka madaxweynuhu runtii si aad iyo aad ayuu u faahfaahiyey. Tan kalena waxa weeyaan shirkii jaraa'id uu ku qabtay Dige oo ah isagoo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo runtii iska koobnaa oo daqiiqado kooban ahayna, waxa uu isku sheegay sidaasoo kale in madaxweynuhu uu degdeg kusoo galay magaalada maaragtay Muqdisho, islamarkaana oo runtii ka hadlay dhibaatada loogu geystay isaga iyo wafdigiisa waddanka Etoobiya. Marka runtii waxaa kaloo dhibaato ay macnaha dhibaatadu ay tahay inaysan arrintu ku dhicin madaxweynaha Soomaaliya oo keliya, ee madaxweynaha Jabuuti xitaa oo runtii ka xumaaday sida loo baloogareeyey madaxweynaha oo baabuurtiisa loo diiday oo hoteelkiisa inuu kasoo baxo ay ku adkaatay, inuu asagii usoo gurmaday islamarkaana baabuurta ku qaaday, in asagii laftirkiisii la isku dayey in laga celiyo maaragtay xarunta Qaasim.